Maayarka magaalada Laascaanood Faarax Cabdi Maxamed ayaa maanta kaga dhawaaqay kulan wareed uu ku qabtay xafiiskiisa inuu iska casilay xilkiisii, isagoona ku sababeeyey arrimo caafimaad oo haatan soo wajahay. Duqa magaalada Laascaanood Faarax Cabdiyare waxa uu sidoo kale ka warbixiyey waxqabadyo dhinacyo badan taabanaya oo uu sheegay inuu ka hirgeliyey magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhowdhow amintii waayey xilka. Inkastoo uu sheegay mas-uulkani in arrimo caafimaad uu uga tegay xafiiska ugu sarreeya magaalada Laascaanood, ayuu diiday inuu faahfaahin dheeraada ka bixiyo iscasilaadiisa kadib su-aalo doora oo ku saabsan iscasilaadiisan soo degdegtay oo ay weydiiyeen warbaahintu.
Ahna duqa degmada Laascaanood, waxaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa iyo dadweynaha degmada Laascaanood inaan iska casilay xilkii aan degmada u hayay ka hayay ee maayarnimada, laga bilaabo maanta bishu tahay 16 bishii 12aad 2012. Sababaha ay u kalifay waxaa weeye arrimo caafimaad awgeed ayaa igu kalifay oo aniga ay khuseeya. Guud ahaan idinka siiyo warbixin yaroo kooban ay talada haysay xarunta wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Sool oo la dhisay, dhismaha xarunta wasaaradda qorsheynta ee gobolka Sool, dhismaha xafiiska guddiga badbaadada bulshada ee degmada Laascaanood waa la dhisay, dhismaha kawaanka gowraca dowladda hoose ee degmada Laascaanood waa la dhisay, dhismo bakhaaro sariibadda hilibka ee dowladda hoose ee degmada Laascaanood, dhismaha ballaarinta, dayactirka iyo fidinta xabsiga dhexe ee Laascaanood oo dhammaaday, oo awal dadkii meelo kale loo qaadi jirayna ay u fududaatay in gurigoodii lagu soo celiyo, meelo kale lagu xidhi jiray dadkiina dhibkii ay waalidiintu ay meelo kale ugu raadin jireen dadka ay dhibka ku ahayd ay u soo dhowaatay.
Si kastaba ha ahaatee, iscasilaadda uu haatan ku dhawaaqay maayarka magaalada Laascaanood ayaa imanaysa iyadoo lagu jiro wakhti kala guura, islamarkaana dhowaantan lagu dhawaaqay golo deegaan oo ku soo baxay codbixintii doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Somaliland, iyadoo ay howlo adag hor yaalaan golahaasi cusub oo lagu wado in maalmaha soo socda loo dhaariyo mas-uuliyadda degmada, iyadoona maayarka iscasilay uu sheegay inuusan diyaar u ahayn sii haynta xilka duqa magaalada Laascaanood, taasna ay soo dedejisay iscasilaadiisa oo kusoo beegantay wakhti xasaasi ah. Aadan Maxamed Karaama, Universal TV, Laascaanood.